Qabiilo waa isdagaalaan, laakiin wixii media la keeno, fahamte? So haddii media haddii la keeni lahayn, saameyntan ma yeelan lahayn.
Waa gartay.
So aniga ma arkinoo ayaga dadka se isku xalinayaan iyo dad maamul iyo deegaan wadaago intaas isla degnaayeen oo maxaa lahaay oo wiil abtigiis waaye, wax isdagaalayne waa laba jifo.
Dadka miidiyaha Keenay ma taqaanaa? Dadka miidiyaha keenay ma taqaanaa? Horgaladii Dhulbahante oo Hawiye iyo isku diidayey inay wada hadlaan iyo Dhulbahante oo isleefleefaan diidayey iyo horgaladii Fiqishini oo ayaguna Isaaqa u shaqaynayay baa keenay. May maqashay hadda? Si fiican ma ii fahantay? Dadkaasaa miidiyaha Garanaysaa?
Waa fahmay. So marka
Dabkii iyo iikaadi, dabkii iyo baaskiina waxaa qaatay dadkii annaga saaxiibka nala ahaa. Babababababa, Daarooda haddaana ayna dilin Daarood miyay dhahayaan? Dhulbahantaaw, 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 Dhulbahanta way leeyihin. Marka inaad soo dhawow.
Haa, marka meeshan lacaga la fangareynaa, fahamtay? Dadka waa laga faa'iideysanaa. Hadda waxaa arkayay Garxajiska soo fadhiistay sheeko yarar Soomaaliya waxaa jirin. Horta aniga dee walaal 35 sana Xamar nagula qarxinaya. Haddii runta la isku sheegayo, maanta maamulkan la dhisay waxyaabo badan ka faa'iidnay. Maamulkan waxyaaba ugu horeeya ka faa'iidnay waxaa waaye in wadadii Berbera wixii laga soo gelin jiray qaraxii balaayada inay naga xirmatay. Waxaa kaloo ka faa'iidnay waxaa waaye dee maamulkan inaan ahay, maxaa lahay, xulufo inaan ahay siyaasadda xulufo waaye.
Yuusuf muxuu ku soo qoray sabuuradda?
So
Yuusuf oo sabuuradda maxaad ku soo qortay, if you don't mind? Suga gabdhow. Yuusuf wuxuu soo qoray ma aragtaan miya? Yuusuf ayaad xasuuqaysaa.
Waxaa iri Waxaa iri Nasroy, annaga Dhulbahantu idiinama soconaya, ka welwelnina dhaha, ma fahamta? Kuwa nala degan, Daaroodka nala degan baa xasuuqeena, saasaa dhahay.
Yaa walwalayo baas marka Daaroodka suuqa kurtida ka adag.
Yaad Yaad xasuuqaysaa?
Fiiri, sug sug. Walaalayaalow, caqliga saliimkii ha shaqeeya. Yuusufow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, nin baa tahay, laba xiniyood, caqligaaga ka shaqaysii. Annaguma dad baanu xasuuqnay hadda maanta? Hadalka maxaa saa loogu dhigayaa in dad la xasuuqay?
Xasuuqay dadaa la Xasuuqay.
Waxaan ma nin baad u malayseen?
Dad birmigeeda la dad birmigeeda
Waa khaniise, khaniis yahuudi ah.
Qalad weeye.
Warbax.
Maya, dadka waa laga aan kala garbaxno.
Waa kuwiina u kaadi abaa, maxaa la caytamaysaa meesha caymo taale?
Ilaa af Soomaaliyan ku hadlaynaa, ma ogtahay?
Waa sheekeysanaynaay, waa sheekeysanaynaay.
Hala kala garbaxo. Isagaan u raacayaa tiisa. Wuxuu yidhi waxbaan xasuuqaynaa. Yaa idin xasuuqay? Su-aasha iiga jawaab.
Maya, dad birmigeedaha la xasuuqay.
Maxay baa idin xasuuqday?
Nasro, madiidanta taas.
Gacanta idinkuma ku horreyseen, Yuusufow? Gacanta idinkuma ku horreyseen?
Okay, gacan okay gacan lagu horreeyey Jawaabay leedahay in adeer taasoo kale jawaab foolxun oo gunibaha eegay, ma ogtahay adbo?
Fiiri, maantana mar baad noo timi, iminkana waa markii labaadan qolka kugu arkayo. Waxa ku wadaa ma yara, waxa kaa dhex guuxayaana ma yara.
Ay.
Waxba kama duwanaa nimankii ka yimi halkaa ee haddana ma aragtay safray ee labada magaalo inay is og yihiin aad moodaysa u kala safrayey ee Adhi Caddeeye yimi ee maxaan ku odhanay, dadka innocent-ka ah iyagoo iska socda oo maaragtay qutilyoomkooda raadsanaya, businesskooda, jidka intay u galeen rasaasta ku furay. Kama duwanid, waxa ku wadaa ma yara marka.
Maya, in adeer waxaas waa caadi, dhib male. Anigu waxa waxa igama taqaanaa Nasro inaa qalad ii fahantaa laga yaabaa.
Fiiri fiiri Yuusuf, taada haddaan kuu raaco Yuusuf, sug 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 walaalo macaano, khalad isuma fahmayne, waan kala garbaxaynaa. Soomaalidu inay hadalba isku fahantaa, moogta xayawaankuna urta. Waxa weeye utin horaad joogtay, waa laga hadlayey, waa loo fadhiyey, maslaxadii oo loo fadhiyo ayaa haddana jariimadan dambe timi. Hadda waxaad moodaa dembigii oo dhan annaga dhakada in nalaga saarayo. Of course, marka dadkaagii la dilo waad u damqanaysaa oo waad aarsanaysaa. Soomaali oo dhan, magaalo kasta maanta waad nala joogtay, wixii aan halkan sheegayna waad dhegaysatay. Magaalo kasta genocide baa ka dhaca, cidna kama hadasho. Waayo hadda innaga noogu soo kala qabanaysaanoo cadaawadda intan la eg aad noogu muujinaysaanoo waxa calooshiina ku jira aad maaragta noogu ballaqdeen. Ile kolley waa calooshiina waa noo ballaqdeen.
Maya, ina adeer waa sax, waa runtaa Nasroy.
Heerka aan idinka taaga naxariis noo haysaan. Fiiri, waa
Maya.
Shaashada garaaca.
dhamaysanaya.
Leyrku waa naga damay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maya, Nasra, Nasra, waa runtaa abaayo, waa runtaa, waa runtaa.
Shaashada garaaca, ilmaadeerayaal.
Dhib ma jiro, ma fahanta waxaan
Meesha dhibeed ha la galo, dood ha la galo. Anigu dood baan kula galay Yuusuf, caqli saliima iigu jawaab. Fiiri, Jalalaqsi wixii ka dhacaya waad arkaysay, idinkoo Habar Gidira ama idinkoo Hiraab ah ama Hawiyihii kale kama hadlaysaan. Boorama waxa ka dhacaya kama hadlaysaan.
Ee, waxaas Hiraab iyo Jareer baadicadihii Jareer isaysta waa maxaa naga gala waxaas? Anaga Soomaalinimo inaan uga hadalna maane.
Baadicadda Hawiye maaha.
Oo dee hadda annaga iyo annaga iyo Fiqishini maxaa idinka kiin galay?
Maxaa kaa galay adiga?
Dee fiqshin waa nima Habar Gidir Soomaha bahasha hadda Hawiye
Eesh kusag annaga iyo Fiqishini. Sug sug.
War ma aha.
Daarood ma taalo.
Waryaa sug.
Ma aha.
Dhulbaantii Habar Gidir dhex taala, ma fahanti?
Fiqishini Fiqishini iyo
Ma aha.
Dhulbaantii
Dhulbahanta waa is dhaleen, wiil iyo abta isu yihiin, iyaga iska kaa xiga. Ninka Fiqishini kuma yaqaano, kuma yaqaano.
Ee may, ninka waa qabiilkiisa in adeer nin
Ma fahantay?
Wareer.
ma ogtahay?
Annaga maamulka iyaga xalisanaya afaarahaas. Maxaa noogu soo dhex gashaan oo nooga caydaan social media? Khalad bay idinku tahay. Stay back.
Hawshan idinma taalo.
Maya, ina adeer Balqiis, hal mar
Nasra, inaad
Fiiri fiiri
aba.
Sug sug.
Yuusufow, annaga hadda annagoo reer waqooyi bariya
Yusufow, Yusuf, inaad ikaadi.
Nasra, maxaad uga dhigaysaa inuu Yuusuf keliya yahay?
balukaadiyo.
Odayaashii ugu waaweynaayo halkan inoo fadhiyi jiray baa Alla qabto.
Maya, hadda isagaa hadda nala saaran halkan, isagaa hadda nala saaran oo la hadlaynaa. Anigu waxaan Yuusuf ku haystaa.
War Yuusuf waa iska wiil yar. Yuusuf waa iska wiil yar oo dhalinyaro ah.
Waa wiil yar, waa ujeedaa Balqiisa inaad laakiin meesha wuxuu kusoo qoray Meesha wuxuu kusoo qoray diiday walaal, meesha wuxuu kusoo qoray ayaan diiday ku haystaa.
Maya, aniga aniga hadaaya mar waxaa iri fiiri. Maya, aniga hadaayo Maya. Maya Nasro, aniga waxaa iri fiiri, aniga waxaa iri Dhulbahante hadda umaba soconaaba iriba, aniga waa qaldameen qaladkaasna, laakiin dadka ka jarayna waa naqaanaaba iri. Intaasa iri aniga bis.
Sidaadey sidaa doontaba la waaye.
Intaasaa iri Nasroy, dadka ka jarayno dadka ka jarayno waa naqaanaayaa dhahay.
Soo soco siraadey alla sidaa doontaba la waaye.
Dhulbahante way qaldameen, uma soconaa dhahay.
Soo soco, soo soco. Haa, way khaldameen. Yaa khaldamay?
Balqiis, waa hadal ano ii socdaa dhacay.
Yaa khaldamay?
Haa, ano hadal
Haa Safiya, waa lagaa dhex galay walaal.
Maya maya wallahi Soomaaliga in la iska hagaajiyaa fiican. Anigu waxaan kusoo koobayaa gabadhaas Safiya walaali raalliga ah, adaa meygaaga iskale, hadalkuna ma dhammaanayo, qolkuna waa inoo furan yahay, Balqiisna waa mahadsan tahay. Laakiin anigu waxaan idin sheegayaa reerkiina Habar Gidirow, Fiqishini waxba idinkama gelin. Fiqishini waa reer waqooyi bari, waqooyi baray degan yihiin, maamulkooda maamulkooda xalinaya arrintaa Maamulkooda u yaalaanay shaqa.
Haddaa ku idhahda ka waran Bahar Sama Dhulbahanta ma haddaa ku idhahda ka waran Nasro? Maya, haddaa ku idhahda ka waran Bahar Same, Bahar Sama Dhulbahanta ma haddaa ku idhahda ka waran?
War one second, one second.
Su'aala ku weydiin.
Dee Bahar Same ma degana, ma degana Dhuusa Mareebe. Bahar Same waxay degantaa Laascaane.
Dee haddaa ku idhahda Dhulbahanta maaha ka waran Balqiisey?
Ima dhihi
Fiiri fiiri.
Haddaa ku idhahda
kartid Laascaanay degan yihiin, mayaga Dhuusa Mareeb degan.
Dhegeyso. Dhegeyso, annaga waqooyi bari ahaan markaanu nahay Yuusuf
Deegaanka qabiilka ka weyn deegaanka qofka meesha lagu dili karaa.
Kama weyne muudgal deegaanka qabiilayna, qabiilkaba haddaa barateene. Annaga reerkaas umaba naqaana hawiyaad ka sheekaynaysid reerkaas.
Oo weligiinba maydan sheegan jirin, ma maanta sheeganaysaan markaa?
Reero nala degan bay weligeed weligoodba may sheegan, maanta sheeganaysaan. Shalay xataa markii la duqaynayo ilmahooda la laynayay, idinkoo Dhulbahanta ku xumaynayaad lahaydeen.
Maxaa uga hadli weydeen sagaalkii bilood markii la duqaynayay?
Dilaa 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 waa idinkii lahaaye wale.
Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa uga dhiidhiyi weydeen?
Ma Idris Beebane ma Idris Beebanimaan ahayn, Idris Beebanimaan ahayn miyaa idinka soo haray?
Why now? Boqor wey Idris Beebe, wallaahi boqor.
Intiina kale ee sanadka waa niikinaysiin maaha wale wale.
Talabaad fiiri fiiri, hal su'aal baaban anigu
Maantana maantana asagii baa idinka haray, maantana Idris Beeba idinka haroo leh. Waryaaya, Soomaaliya way isku wada dhacdaa, waana la iswada dilaa, meel walbana xasuuq baa ka dhaca. Shalayna ilamaydi difaacayn Ari Caddeeyo Laascaana wixii ka dhacayay. Maantana waxaan isiri buu yidhi, alla dadku dhiig badanaa, Dhulbahanta dilay, saabaxay, talaayay, hagayay. Faqashini yaa u taqaanaa? Faqashini ma aha hawiye, annaga hadda kuu sheegay.
Inaad Habar Gidir iyo door way ka baqdaa, taas iga qor. Waxay wada ordayaan waxaas weeye.
Haa.
Hal su'aal, hal su'aal.
Aad bay uga baqaan.
U kaadi walaal, wax yar ii kaadiya.
Doorka deegaan baa naga dhexeeya aniga.
Haddaba ii doorka wareer muud galin adeerow, dee hadalka qof walbaad ka dhex gelaysaaye idhegaysta. Haddaba ii door hadday ka baqaan, ii doorka kuwii ka adkaa baanu nahay, naga baqa. Marka waayahay, kuwaad ka baqdaan kuwii ay ka baqi jireen baanu nahay, ma fahanta hadda? Marka naga baqa annagana naftiinana u yaaba. Waayahay.
Waryaa dhegeysta Yuusufow.
Shan shan daqiiqa ayna siinaya walaal.
Fiiri fiiri Yuusufow, anu intaasaan kaga baxayaa.
Qaste ka daaya qolka.
Dalmarna soo qabta biliis, Dalmar hoos buu joogaa.
Haa.
May Dalmar wuu saaran yahay walaal, dee gabar yar baan ka qaaday hadalka.
Haa Dalmar uma jeedi. Haa Haa, wuu jooga. May, waa ka tegaya anigu intaasaan idinkaga tegay.
Haa, gabar yar baan ka qaaday.
Fiiri walaalayaalow, dhegaysta, nimankaan Habar Gidirta ee usoo danaaninaya Fiqishini, Fiqishini wareer waqooyi bari, wax idinka dhexeeya iyo hawl aad ku leedihiin ma jirto. Sida annagu ka reer waqooyi bari ahaan arrimaha Jalalaqsi ka dhacaya, waxa Galmudug ka dhacaya, Koonfur Galbeed waxa ka dhacay, ay gobol oo Soomaaliya waxa ka dhacaysaan daawashada uga nahay, halka ka daawanayno ayaa ka daawanaysaan. Fuduul baa noo kinkeenaysa, fuduul ayaa noo kinkeenaysa. War 9 bilood annaga genocide nagu socday oo magaalooyin waaweynna looga mushxaradayay oo loosi soo baxayay oo lalahaa baga hala laayo Dhulbahantee, miyaad noo damqanaysiin? Waxa maanta idinka idin wada maxay tahay? Banaanka ka istaagaysaan sida annagu banaanka idinka taagana. Wabilaahi towfiiq. Raalli ahaadayaa inta idinka soo dhex galay.
Waayahay.
Okay, hadalkiina
Afar iyo labaatan saac caruuraad jarasay u geysataan Mareexaan, Wagardhaac, xataa hubka dowladda Galmudug in lagu weeraray baan ognahay maalintii dhaweyd, kamaanaan hadlin. Wallaahi waan ignore garayna. Maxaan u dhihi weyne? Waryaa maxaa inay geeyay? Waryaa maxaa hubka ugu weerarteen? Waryaa miinaanaan dhihi karin baad moodo, iskala jeexi karin. Haddana saasay tahay waan ignore garaynay.
Balqiis.
Balqiisay, waxaa lagu yiri ninkaasi waa Majeerteen. Balqiisay, ninkaa yara Yuusuf hoosta laysa qoraya.
Naynadar maaha waxaas waa beentooda.
Hawiyaba maaha.
Naynadar ma ahana, iska daya. Yuusuf waa wiil socday, waxaas naga dhaafa, been waaye.
Aniga maxaa ii habaaraysaa abaa?
Bismillah, dadka ma jeerteen hadaa ma jeerteen necabtiin dee meelaha ka raadsada, xaafadaha kale ay joogaan, laakiin wiilkan waa
Maxaa ii habaaraysaa? Aniga ma ani kuwiinaya habaarin abaa, waa ii gafaysaa ma jirta, ilaahay igama dhiga aniga ha ii gafin.
War ma jeertaan ma gaartida, muud gal. Miskiin yahay waalan.
Balqiise, waa soo gabagabayna. Waa soo
Ma jeerteen
Hawiyihii futa mada waxay isu maleeyaan something big.
gabagabayna. Waa daacsanahay.
Madaxoodan sanadkan weynaysiinay. Wuu sanadkan waxaan ka dhignay Hawiya big, markaas isu maleeyay. Waryaa, You're nobody. Futa Madoobe, shut up. Majeerteen baad ka hadlaysaa.
Hadda walaale Caayda ceeb waaye.
Majeerteen baa kaa fiican.
Walaalayaal, cayda waa ceeb.
Annaka may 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 waan caytamaynaa.
Dhagaysta, dhagaysta gabdhow.
Maydan arag yak waxay yakaa bilaabay alcayb.
Walaalay, anagu ma caytamayna, waan doodaynaa si caqli saliim ah.
والبادي أظلم. Yakaa bilaabay, yakaa bilaabay.
Ha caytamina, ceeb, ceeb,
I'm the last one.
Walaalay, hadalkeeda u daaya.
ceeb.
Balqiis, Balqiis, hadalkiisii wada.
Idhageyso, idhageyso.
Kuwiin daaya.
Aniga Aniga ugu dambeeyay qof caytama, wallahi anaa ugu dambeeyay.
Bal ha dhamaysate. Kuwiin daaya.
Waxaan maanta arkay odayaal waaweyn qolalka inoo sogaan ixtiraamno ma Hawiya ixtiraam leh kab baa lagu dhufanayaa. They are fucking shit. Anaa ay leeyihiin Isaaq baan hub ku siiyey, ay shalayto ay daawanayeen, ay ku daawanayeen kulligood. Qolalkii baan soo maray, hub baanu siinay, ha anaka idin xoreyn. Maanaha iga xoreeyeen, maanaha waxay ii qabteen 9 bilood madaafic carruurta lagu garaacayay, ayna daawanayeen telefishinada ikoo dawlad ah oo xataa ay cambaareen oo shaaha intay soo diyaarsan iyo kof iyo sharaab dan daawanayeen. Hadda ay leeyihiin hub bay siiyeen. Fuck you. Maanad hub siiseen, hub ima siin karteen oo Daraawiish baan ahay. Ma fahantay? Hawiyana maantaan isbaranayna. Welcome. Haddaan bilaabnay. Walaali ahaada, I'm so sorry. 3 casho baan ku jirnay. Sorry, sorrydu Soomaalidu waaba uga dartaa, waa in madaxa laga garaacaa, waa wax wada midgo haddaan la garaacin aan akhlaaq yeelanaynin, waa wax wada xayawaanaad oo animals oo jaahiliina aan garanaynin. Markaan yidhi sorry, sorry bay yidhahdeen, way baqanayaan. Yaa baqanaya? Do you know who I am? We are the Daraawiish. Ma fahanteen? Soomaaliyana fuck it. Aniga weliga waxaan dhahaa calan, calanna ma rabo. Soomaaliyana baa hadda gubaya. Isu soo baxeen one by one.
Khadka iga xun inaa dhaca mar kale marwi.
Haye, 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 qaado, qaado, anaa sugaya.
Ahaa, horta fiiri, maxaan lahaye, sax waaye, dadka stateka ayagaa wada degan, shalayna ayagaa ku wada dhimanaya because madfaca ee idoor soo turaan faqashini waaye iyo Dhulbahanto waaye, ma kala aqooni, ma fahamte? Maamulkani dhinacooda dhiig ugu shubeen. So marka faduul waaye wixii loo dhexgal, laakiin midaa jirto ani macnaha reer Waqooyi Bari, dadka horgalada ah oo reer Waqooyi Bari ah waa inaa iskaga qabataan more than dadka kale inta iska qaban ka laba jibaar, because ra-iisul wasaarihii hore muxuu dhahay waqooyi, maxaa wuxuu dhahay SSC waxa ugu baqaa dadkii u dhashtay madahin, macnaha dadka kale ma ugu baqaayo dhahay.
Walaal, hadda taa lagama hadlayna, horey u soco, iska daa horgallada iyada, annagaa qabsanayna, haddii kale annagaa fasaxayne. Taan ku hadda topiga meesha yaal ka hadalin, adeer.
Hadda ma yahe horgalada waxaa ugu soo celinaa horgalada.
Kor uga baxin, adeer, annaga markii No, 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 markii nala maago horgalba ma yeelano, waa midownaa annaga. Hataa wiyaas caydayna caayeen, waxay u maleeyaan inay wax noo dhimayaan, wallahi wayna mideeyeen wallahi. Marka topiga meesha saaran ku soco.
Reason fiiri, ani ina idinka inaa midowdiin, aniga horta fiiri da Muqdisho ahaan dana noogu jirto mugdo, because of xaqiiqada haddaa laga hadlo maamulkan oo yani dhinacyada idinkaga jiro same cadow aa u arkaa ani. So maxaa lahay, taas haddaa ka gudbo, dee waxaa horgal ugu celcelinaya walaal dadka oo waxa buunbuuniya oo dhaawac noo geysta ayaga waa because maalin kastaa guri la gubaa, maalin kastaa dhibaato dhacda, laakiin waxaa waaye cid soo bandhigta ma lahan. So waxa dadka oo boogta u yeelaya waxaas waaye, ma fahamte? So marka alcamuum ani waxaa dhihi lahaa dadkan oo Hawiyaha walaalayaal oo ka dhex baxa, ani xaqiiqada idin sheega, idinkana waxaa idin dhahaa walaal, Hawiye qowmiyad dhan waa meel kastee degaan, ha caynina, because dadka idin caynaya iska qabto, laakiin still dad waxaa jira oo idin taageersan. Xaqiiqada hadii laga hadlane, laba maamulka Waqooyi Bari iyo Muqdisho xulafo ah walaal, xulafadana barta, dadkana ha caynina, wax idin caayilay qabta. Laakiin ha isku qabanina.
Intaan xulufo dhowraynay baa annaga nala ku tunta walaale. Intaan Safiyo ay xulufo dhowraynay oonu madaxa saaranay oo kuwii nala dhashay aanu madaxa kala tunnay oonu xayeysiinay baa annaga dadkii halkan nala joogay oo kuwa nala dhashay nala caayi jiray baa annaga noo fadhiya oo yay noo soo kaxaysteen Isaaq, Madhibaan, Gurgure, Gobalaayo, Gabooyo, Jiniya Jaan. Marka wax dambe xeerin mayno. Wuxuu yidhi nina xeerin mayno, allow dhagaxyo soo daadi miye, waxba dhowran mayno, allow dhagaxyo soo daadi, waxba nagama gelin walaala annaka.
Waad maqlaysaa?
Ciddiina cayda waanu iska caayaynaa.
Safiya, orada social media soo dhegeyso.
Ikaadi Wax yar dee aan dhammaystay walaalayaal, hadal yar baa wadaaye. Fiiri walaale, anagu madaxweyneyaalna maahin, cidda alliancega siyaasaddu ka dhaxaysana maahin, ra'iisul wasaarena maahi, wasiirna maahi, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari laftarkeeda aniga xildhibaan uma ahi, wasiirna uma ahi, laakiin gabar miidiyaha joogta waqooyi barinimadeeda ku faanaysana. Waqooyi Barise hadda lamaba taagna, qabiil Dhulbahanta la dhahaa la caayaya.
Dhulbahante, Dhulbahante. Maxaa odayga awowgay waa hore dhintay u geeyey? Muxuu u dhimay? Muxuu u dhimay? Inaan qabiilkayga difaacdaan halkaanu joogaa. Halow, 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 may maqashaan? Hawiyaa sheegaysaaye, haybka iigu xigaa markuu imaago qalka sidaan u jabiyaan kuwana u jabinaya, cidna u joojin maayo. Waxba dhowran mayna low dhagaxii soo daaday. Adeer, odayaashii halkaa nala fadhiyi jiray dalqafkaad ogeydeen baa wuxuu leeyahay, wariyaa Muqdishay buuxaana dilaa, wariyaa Muqdisho ku dilaa. Waa odaygii dalqaf, waa odaygii weynaa oo 80 jirka ahaa oo dhihi jiray ree waqooyi bari baanahay. Bal hadda daya, war layma maqla miya? Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Baa wuxuu leeyahay dilaa, war dilaa.
Hayeenka Habargidir ku dar, Balqiisay.
Afhayeenkii ha dhihin. Naagihii naag farfay dhihi jiray warkoodaba daa ayaga. Haa, Daahir Calasaw waxaa ka daran fiqishiniga keliya usoo koraya. War heedhe fiqishiniyow, ninaan kuu rari doonin waxa la yidhi, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Inaad Habargidris ma taqaanaan, meel ma wada degtaan, shuqul kuma lihidin, annagaa nala dhalateen. Waagii horeba Habargidirmayday ahaan jirin, halkaa ree waqooyi beri baa tihiin. Wixii dhacay waanu ka xunnahay, waa fiqishini, maaha dadka kale. Inaad fariista maamulkiina waxaa leedihiin inii goynaya kow, dadka kale soo maaha, afka ka wada gelinaynaa. Aniga haddaan shalay adoo dameed kirkirkirkirkirkir kirkirkirkirkir adoo ku haya haddaan kaa dhigay, dameerkii baan futada aad xariga ugu xiri jirtaan haddana kugu raraya. Waanaa filinkaa ii keenta walle. Adeer, ciidan taariikhdiina aqoon uga sheekeeya, aniga maaha, aniga maaha cidda.
Saacadii baa naga dhacee, ma hadal karno, waan daalinay.
Walaalay, Dalmar Sool baan siinaya oon hal mar hadlina. Dalmar soo dhawow.
U kaadi.
Walaalay, horta qolka ma bedelata adi qolkaada haddaan sheergareeye.
Muhiim baa qofka.
Naa qolka sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya. Ribootigana taas.
Maya, had Qolkaadi ma aha dee, waa qol kale walaalo.
Dee waa kaygii kale walaala, kii hor soo laygama xirin.
Haa.
Naa Balqiisay, waan sii degaya, dadka reer waqooyi buu isku haro.
Bal ani ma isiisiin hal mar, anaa buuxe.
Naa muhiima.
Walaalayaal, wiilasha aan ku xushmayna gabdhow, Dalmar oon hadlin bay nala jooga.
Naa reer waqooyi bariyow hana siisan
Daahira wallaahi may hadlin galabtaa hadal ugu dambeysay.
Teeda kale Dhulbaanta baryabaryadan iska joojiye meeshan social media la dhahaa.
Maya Barya ma jirtee inaad ii kaadi wiilkaasoo siinaynaa.
TikTok waaye, nin walba siduu kuugu lisaa loogu hambeeyaa. Naagta af kugu soo taagta afka ku taag, ninka af kugu soo taagna afka ku taag.
Waayo walaalayaal, muudii gala, muudii gala, horta Dalmar baan siinayaa.
Muhiimey salaama Salaan sare waad naga raagtay. Naa Balqiisay Balqiisay maada
Salaamullahi inaad qaali inaad wallaahi waa ku
Ma jirto.
siisana degaa.
Sare macaan
Qofkii baryo akhlaaq ka baxo caawa waa la isgaraac.
Haye, kuwiinay muudgal, kuwiinay muudgal.
Naamaana siisa hadalka mise waa sii degay anigu.
Dalmar baan siinaya. Inaad eray la beerlay wiilkaasan siinayaayo cabaar fadhiyo weli hadlin.
Wallaahi waan degayaa baan ku yiri, wallaahi billahi waan degayaa baan ku yiri
Beelasi way degaysaa walaa, 2 daqiiqa hadlaysaa.
Beelasi wax yar ku hadlee beel
Haya, 3 3 daqiiqa ayna siinayaa, bal sii daa waayahay.
Dhegeyso, problem weyn baa ku haysta Balqiisay. Dadka inig reer waqooyi bar isku hara, dadka kale la jooga Soomaaliyeed hadalka maad aragta, anagoo shaqiyi maad aragta iska seexananahay, maad aragta hadalka nii dudubino. Waxaan sheegayaa ninkii hore meesha ku jiray alla aan horta waxaan la yaabay reer waqooyi baryo ilaa aad sida hanasiin wallaahi meel ma gaadhsiin. Munaafaqada Soomaaliya ilaa aad baranaysiin meel ma gaadhsiin. Waryaa qolalka kale qol baan arkay naaga Amiiro ugu qoray. Nacam, inan quraa taa u karo reer waqooyi baryo.
Amiira Ma taqaanaa Amiira naagta ku qoratay? Ma taqaanaa?
Waan garanaya shaydaama waa shaydaamadii kale.
Waa naagtii Faiso. Faiso ugu qornaan jidhay Faiso.
Waan garanaya, waan garanaya, waa tii anigii maalintan macal madaxweynaha ka xayday annagoo gacanta maalin kasta hoorsadaan annaga waddankayga yimaadiin. Runtaan laysku sheegay, indhaha farta layska gelinayay. Waxa weeyaan anigu dulqaad baa leedihin. Halkaabuu caytamaya kumotika ku qacaaya ninka Yuusuf oo gabdhaha caaya oo dadka laalaada.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, farahan ka xiraya wallaahi hadduu qof dambe caaye.
Markaana dulqaadanaysiin oo hadalka usii deynaysiin. Nacam, gobonimada la sheegay baa rabnaa. Horta waxbaan ii sheegay.
Kuma dhibin adeer, Ciisa taa Ciisaha aamina ku dhahay, wax ma ku dhibin ani.
War gabadha muudka gal, waryaa, iga dhac horta, iga dhac, iga dhac horta, dhac horta Tag.
Afka ku taagan muudka galniyo. Ciise waa kaa sharaf badan yahay.
Tag Yuusuf, inaad muudka gala dee daqiiqadaha u daaya dee ani miyay waalisaan madaxay xanuunaya.
Saqajaanka
Muhiimey ii aam mudka igal. Waxa weyn inaan soo walbaxdo loo baahnaa. Anagu Ciise dee ma nihin sidiina baahanay. Ciise baahana kusoo qorto soo maha. Waa horaan kuu sheegay baasaboorradayada iyo raggiina ganacsatada ee Al-Shabaabta aan dad ka dhignay ee Interpolka cinnan tunka intaan qabanno kaga dhiganaa weliba u dhiibanaa. Ambasiliya wuxuu Ciise, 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 Ciise maxaa ka galay? Ciise maxaa ka galay? Runtu wayna xanuunisaa Soomaaliya, waa bugtiin. Waree annaga ammaan igala.
Annagoo Itoobiya degan yaa ammaan igala oo Cafari cid kasta maad aragtay haysano iyaan ammaan igalaanay. Runta halkana waa diidaysin Soomaaliya, runta waa diidin. Waryaadaheen Xamartaadaad ku ooyeysin maabiin baa le. Xamarka waa caasimadii Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa ka dhexaysa. Hay Jabuuti baa labaysa, cid aad ka sheegan karaysa ma jirto. Xasan Sheekh bay noqotay naa waxaan iligu dilayo reer Waqooyi Bariyo sida Xasan Sheekh u garab joogsatiin, u tabantaabisiin, waxa kale nilicun waxba waxa filimada la jilayo joojiya.
Wax dambe haddaa soo qortid anaa nasab ahayn faraan.
Okaadi, siyaasad ahaan baa la yidhi sidee Xasan Sheekh uga soo garab dhalaalaan oo Xasan Sheekh u jabi waaye meeshu Xasan Sheekh ka jabi waaye iniga weyn. Weligiinba maadaragta dad dowlad jecel oo system jecel baad ahayn oo kala dambeyn laad ahaydeen. Waa waxa laga xun yahay, waa meesha Soomaaliya ka liici weydeen baa ahayd. Intaabaa diidaysiin Soomaaliya. Waxaa la hadlaya namadayada hoosta hadeer Ciise iisoo fuulay ilmaadeerayaal dib iiga joogsada ma maqlisiin. 100 cishaan ii sheegay 2023-kii baan soo xabidi ridinay anu reerka maalintii la duqeynayay 8 sannadood 8 bilood maalintii la duqeynayay had ka joogteen. Ciise aniguna afkiina xidha. Annagaa runta sheeganay, annagaa dhaliilanay, annagaa sheeganay keenayna xun kayaga xune waddanka haysta annagaa sheeganay. Maantana war wax fiican hadduu qabtana waan ku amahadinanaa. Dhibaato kuma qaban reer Waqooyi Bari maanta Jabuuti. Ismaaciil hadduu naga xumaado wuu fiicnaada. Inagu Ciisoo dib u dega reer Waqooyi Bari annagaa isnaqaanaa, annagaa walaala ah, annagaa runta sheegana. Kuwan kale oo qaylinaya nama taqaaniin yaa dhalay dadkan soo barta dee inantayadaa dhashay dadkane, naagtii 13aad ee Ciisaa dhashay dadkan aad sheegaysiin. Hay Ciise yaa naagtii ciifa maxay Majeertan yaa dhalay asaladaa biyin wasarda soo barta. Uqdad baan haysa ummadda ka fadhiista maamul goboleedyada Soomaaliya edab yeesha oo fadhiista dhiidhibsada. Maxaan iga galay problemada dadkan kale? War aniga dadkii shalay toddobaadkii hore dadka cayseen madihin waxbaan ilooba anigu waxba ma cafiyada anigu cid aan cafinayo ma jirto. Walaa ugaaskayga ninka caayaan hal maalin cafinin. Ciise waa maqlisin dadka kolleyba hoos waa dhibacantiini. Dadkan qaarkooda halkan ku jira ugaaskayagay caayeen intaayoo bilood dadkii caayay halkan iigu jira. Balli Ilaahay bay ku galay nin hal maalin Jabuuti amba ka sheega kuwa Itoobiya ama kuwa madarta Zaylaci looga degay hal maalin aan cafinayn. Reer Waqooyi Bari waa maqlisin. Dowladnimada la sheegayaba dowladda dhan ee Soomaaliya la sheega waa iniga. Waa maqlisin. Soomaalina ma gurbaduulmaanaysin, annagaa ku dhibaatoonana ay dhabarka naga cunayaan Soomaaliya. Weliba dirtan xun qarmuunka weeye, dirta meel iska saara. Yuhuud iyo balaaya meesha soo gashay, cadowgiiba dhabarka naga cunayaan. Shaqadiinii bay hayaan dadkan, shaqadii hoosta dadkan ka mudaharaadayow orda meel dhamax iskaga dhajiye. Annagu gaajo ma nihiin, gaajo ma nihiin, dad dheregsan baan nahay. Annagaa noo soo qarafa doonatiin gebigiinaba. Maxaa naga soo doontiin? Waddankayga la dhibacantiin, dhulkayga la dhibacantiin. Orda ku ekaada dhulkiina. Annagay baahi nagu sheegayaanba. Ree Waqooyi Baryow, midnimadiina adkaysta. Innigaa dhulkiina loo soo hayaamaya, innigaa gobonimo ka shaqeyna, gobonimada baasir aabaheed wasta wadin dhiga.
Adeeray, way kaa dhammaatay, balaan wiilashana siino.
Wallaahi Bilaahi tallaahi muhiim maxay adanayna balqiisay waa inaa luqadihiinii adkaa ku hadashiin. 2 sannadood baad aamusnaydeen.
Hadalkeedu waa cajiib, maasha Allah.
Madaxaan ligaga xaaray wallaahi bilaahi tala.
Waa ballan.
Waryaa liidnimada iska joojiya reer Waqooyi Baryo alebooradiin xidha, dadka soo degana kaarar u sameeya, cadowga soo gala gudaha iska eega.